Dadweyne kala duwan oo kasoo kala jeeda degmada Sheekh ee buuraleyda ku taalla ee gobolka Saaxil iyo degmada magaalada Berbera ayaa fikirkooda ka dhiibtay siday u arkaan karaynta dekeda magaalada Berbera ama heshiiska dhowaanta dhex maray shirkadda Dubai World ee dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Somaliland ee maalgashiga dekeda magaalada Berbera ku saabsan.
Hadalqaadkan dekeda Berbera oo aan noo cuntamin, dekeda Berbera haddii maalgelin lagu samaynayo xalaala oo aan madow ku jirin waa noo qol, laakiin qol madow oo afar nin ku saxeexaan dekeda Berbera wax gobol lagu qaaday ka weyn horaa loo yidhi, wax 10 nin oo siyaasiyiin inay saxeexdo ka weyn. Waxaanu ka hadlaynaa ma ogolin madow, madow ma ogolin dekeda Berbera ee Somaliland leedahay, gacanta annaga ugu hayna, meel walbana degaan bay leedahay, degaankeedii waxba lagalama socodsiin. Mar haddaan degaankeedii waxba lagala socodsiinna ma aqbalayno waxyaalaha. Reer Qolcadina waxaan leeyahay 10 baa idinkaga dhintay ceelkii laydiin samaynayay, 10 baa idinkaga dhintay, maxaa uga hadli weeyey?
Habeenadan waxaa igu baxaysay miidiyaha inay ka hadlayeen dad Gabiley ka soo hadlaya iyo qaar ka hadlaya airportka Hargeysa iyo qaar ka hadlaya hawdkeeda. Maalgashiga cidda diiday horta waxaa su'aalo la isweydiinaya, maalgashiga xalaasha cidda diiday. Dekadda Berbera maaha meel lagu gorgortamo, maaha bannaanadii la isku haystay ee ay ku gorgortamayeen ay ku leynayeen dadka. Meel ceel looga soo qodayaabay ku dagaalamayeen ay ku gorgortamayeen. Waxaan u sheegaynaa ummadda, ma dekadda Berbera waa halkii lagaga maarmay dowladdii Xamar, waa halkii lagaga maarmay nin kasta ka weyn leh, waa halka gorgortanka loo galo nin kasta oo guddoomiye xusbihii uu gorgortan u galo inuu dekadda Berbera gaadhu ka noqdo madaxweynada Somaliland. Waa halka madaxweynayaashu ay tayga u xidhanayaan, waa halka laga masruufo dadka ku dhaqan hawdadka bannaan, waa halka laga masruufo ciidamada Somaliland ee qaarad ilaa qaarad jooga. Maaha meel gorgortan lagu galay iyo meel lagu gorgortamo dekadda Berbera. Dekadda Berbera waa wax ka weyn wax gol lagu qaado iyo waxa lagaga hadlo kolba salaadiin meel lagu ururiyo, Gabiiley lagu ururiyo, in Hargeysa hodheel dalxiis lagu ururiyo oo la yidhaaha ka hadla.
Maxamed Cabdiye oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil, waxa aanu ka hadlaynaa beryahanba hadal ku soo noqnoqonayay ee dekadda Berbera ee la leeyahay maalgashiga. Haddii ay maalgashi tahay oo maalgashi la sheegayo, waa loo baahan yahay maalgashi, laakiin raasiga dekadda laga sameeyey sida Jabuuti oo kale, sida Jabuuti oo kale dekadda laga sameeyo. Laakiin dekeddii hore joogtay baa laydinla dhuuqaya, waxaa lala maamulayaa maamulkii hore joogay. Dee maamulka hore isagaa intan ka adkaa oo halkaa gaadhsiiyo, wiishashkaa keeno, waxaa keeno, bartaa ay maanta marayso soo gaadhsiiyey. Waxaanu leenahay waar dadka ha laga daayo hagardaamada.
Berbera waa la wareejiyey, leyrhkii baa la wareejiyey, nagfishtii baa la wareejiyey. Waxaynu ognahay haamuhu waxa ay wax ka bixin jireen wasaaradda waxbarashada, caafimaadka. Intiiba maalintii ay la wareegeen dadkii lagu wareejinayey way laga gooyey wasaaraddii waxbarashada, wixii macallimiinta yareeda gunnada laga siin jiray waa la joojiyey. Ajnabi lagu wareejiyena maxaynu ka filanaynaa? Waxaanu ka filanaynaa shaqaalihii haamaha. Waynu ognahay waxa la yidhi 17 qof, kuwa kalena way ku daba jiraan. Dekadda Berbera oo waxay Somaliland ay Somaliland ku tahay waa dekadda Berbera. Madaxweyne, waxaad madaxweynaha ku tahay tayga u xidhan tahay waa dekadda Berbera. Dekadda Berbera haddaana jirin Somaliland ma jirto ay ka dhigan tahay. Maalgashiga caalamiga ah ee heer caalamiya standardkiisa la yaqaano taa waa la soo dhaweynaya, laakiin maalgashiga noocan oo kale ah midaynu yeelayno maaha.
Ee lala galay Dubay ama Imaaraadka, taasoo maanta fool xun kowdhe in maanta dalka iyo dadka shaqa abuur loo sameeyo ayaa qurux badan, laakiin in la yidhaahdo 15 milyan oo xaquuqale inaan ka qaatay ma wanaagsana. Sacad Xaaji Cali Shire waxaa laga sugayay ictiraaf inuu dalka keeno maanta oo ku daro gobollada caalamka, geeska Afrika oo kale ama kuwa caalamka. Laakiin Sacad Xaaji Cali Shire markuu leeyahay waxaan sameeyey xaquuqalin ee 15 milyan baan soo qaatay, ma qof buu dhayay nabar ka qaatay geed hoostuu ku dhayay Sacad Xaaji Cali Shire? Isaga horta laftiisa waxaa le maanta taada aday ku dhimaatay Sacad.
Waxaan leeyahay golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaan leeyahay golaha deegaanka ee degmada Berbera, dad baa idin doortay, shacab baa idin doortay, shacabkii idin doortay wuxuu idin doortay maydaan qaban. Shaqada aad haysaan la garan maayo, waxaad dalka u qabatay, waxaad u qabateen degmada iyo gobolkaba ma jirto. Midna waxaan leeyahay golaha baarlamaanka, waxaan leeyahay golaha baarlamaanka, shaqadiina qabsada. Waxaa naga dardaaranaa haddaanu nahay dhalinyarta, haddaanu nahay dhalinyarta dalka, waxaa naga dardaaranaa inaad shaqadiina qabsataan.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.